Hogaamiyaha North Korea ayaa tijaabiyey gantaalla halisa 2 saac ka hor inta Donald Trump uusan soo caga dhiganin dalka South Korea oo uu halkaas uga qayb qaadanayo shir heer caalami ah. Arrintaanu maxay daaran tahay? Maxaa hadda kusoo beegay? Fariinta hogaamiyaha North Korea uu dirayo waa maxay? Barnaamijka ayaynu idinkugu haynaa, iyo weliba Trump oo aad u xiiseynaya inuu Kim Jong Un uu la kulmo, laakiin su-aasha uu ku xujeeyey waxa ay tahay inuu ictiraafo North Korea inay tahay nuclear state inta aan wax wada hadala haba yaraatee la furinin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa 46 daqiiqa ka hadlay weerarkii Gaza shalayta ka dhacay. Waxaynu haatan idinla wadaagi karnaa oo kale, daawadayaal, weerarkaasu inuu galaaftay 63 qof noloshooda, oo 24 ka mid ah ay tahay markaas ubad yar yar ah. Taariikhdu waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let us break it down, khiyaare.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba, daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore North Korea iyo xaaladda ka taagan. Kim Jong Un, hogaamiyaha North Korea, ayaa tijaabiyey gantaalla halis ah oo isdaba joog ah. Gantaaladaas ayay waxa ay ahaayeen tijaabadooda xilliga ay ku soo aadeen ayaa waxa ahayd xilli halisteeda wadata, madaxweynaha dalka Maraykankuna uu hawada sare kusoo jiray kuna soo wajahnaa dalka South Korea, halkaas oo kaga qayb qaadanayo shirweynaha Asian Pacific Economic Cooperation Summit la yidhaahdo uu kaga qayb qaadanayo. Haddaba, waa maxay muhiimadda arrintaanu ay leedahay? Xilliga lagu soo aadiyey ayaa waxaa la sheegay 2 saac ka hor inay ahayd Trump xilligii uu soo degayey, taas oo North Korea ogaga dhigan fartiin siyaasadeed in ay markaa dirayso iyo mid military ay ku waardiyeynayso markaas nuclearkeeda. South Koreana waxay ogaga dhignayd wadna qabad iyo inay wadnaha farta ku haysay ayaa la yidhi, oo iyadu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo shirweynahan martigelinaysa. Haddaba, waa maxay waxa aynu u baahannahay inaynu ogaano? Launcherka ama tijaabinta gantaaladan ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegay in ay markaas muddo 2 saacadooda ay hawada kusii jireen inta aysan hadafkoodii iyo meeshii loogu talagalay aysan markaas asiibinin, sida warbaahinta North Korea ay sheegayso, oo labadaas saacadood gantaaladu hawada ayay ku jireen. Waxaadna sawiran kartaa diyaaraddii madaxweynaha Maraykanka oo gobolka kusoo wajahan oo hawada kusii jirta, kusoo jirta, iyo gantaallo ayaduna hawada ku jira. Inkastoo aysan isku jaha inay ahaayeen iyo in kala warbixintaana lagu sheeginin, laakiin North Korea waxaa muuqata inay cududeeda military ay soo bandhigtay. Waxaana warbaahintu intaas ay ku dartay gantaaladan tijaabadoodu inay tahay sidii markaas loo safeguard garayn lahaa ama loo xaqiijin lahaa cududa military ee dowladda dalka North Korea, gaar ahaan markay noqoto nuclearkeeda. Si kale haddaanu idhaahno, waxa ay North Korea lahayd "Waxaan doonaan samayn karaa, cid waxba igama qaadi kartee, ma ii jeedaan?" Fariintay diraysay taas ayay ahayd.
Militariga South Korea ayaa wax laga weydiiyey, balse ka gaabsaday warbaahinta in ay markaa arrintaa ugaga warramaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka dhigiisa Xi Jinping ee dalka Ruushka, hilmaan hadal kuma jiro, ee dalka Shiinaha ayuu la kulmayaa maalinta Khamiista ee berrita nagu soo food leh, haddii Alla yidhaahdo. Kulan aad iyo aad u xiiso badan, in badanna la sugayay weye. Waxayna u eg tahay in markaas madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa Shiinuhu markay soo fadhiistaan warar fara badan oo xiisala ay kasoo bixi doonaan. Haddaba dadka ka faalooday arrimahan, daawadayaal, ilaa iyo haatan maxay leeyihiin? Donald Trump haddii aynu ku bilowno ayaa saxaafadda u sheegay inuu aada u danaynayo safarkiisan oo haatan ku jooga Asia markaas in uu la kulmo hogaamiyaha dalka North Korea. Uu Donald Trumpna haatan uu u bisil yahay, dhegeysta hadalkan, uu u bisil yahay, u furfuran yahay, diyaar u yahay inuu North Korea uu ictiraafo inay tahay waddan nuclear haysta. Warbaahinta oo su-aalo weydiisay ayaa su-aasha ku adkaysay, waxa uuna sheegay Donald Trump in ay North Korea nuclear fara badan ay haysato oo aan la dhayalsan karaynin, cudud militarina ay leedahay. Sidaas awgeedna Donald Trump uu haatan diyaar u yahay inuu la kulmo Kim Jong Un, uu la kulmo meesha dowladda dalka North Korea ay tiri wax wada hadal ah ilaa ictiraafkeena inaan nuclear state nahay laga xaqiiqsanayo annagu uma odhanayno dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynaheeda midnaba. 2019-kii ayaana u dambeysay wax wada hadal ah. Waxaa kaloo xusin mudan toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale North Korea markaas inay gantaallo hor leh ay tijaabisay, halkaana Brit Somali TV, daawadayaal, ay idinkaga soo gudbisay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin khiyaarta sharafta iyo karaamada leh meel kastoo dunida ka joogtaan. Xubintaas haddii aynu halkaa ugaga baxno oo aynu aadno markaas dalka North Korea oo markaa madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku sugan yahay, kulankan ayuu la yeeshay goobtan markuu ka khudbeynayey markaa shirka sida weyn loogugu soo dhoweeyey ayuu ka khudbeeyey. Arrimo fara badan ayuu ka hadlay oo dhaqaalo u badan inta hore hadalkiisa. Qeybaha dambena waxa uu ka hadlay waxa ugu yeeray inuu sideed dagaal oo waaweyn oo dunida uu joojiyey, balse sheegay markaas weli inuu ku guul daraysatay ee uusan ku guulaysanin kii Ruushka iyo Ukraine. Haddaba Donald Trump munaasabadan intuu ka hadlayey, muuqaalkan hadda Aqalka Cad ee Maraykanka uu soo geliyey, arrinta weerarkii Israa'iil shalayta ay qaaday iyo wixii ka dhacay Rafax iyo markaas askari Israa'iil laga dilay si toosa ugamuusan hadlin, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters ayaa, daawadayaal, waxay soo saartay qoraalka hadda halkan idinkaga muuqda 46 mirir ka hor uu Donald Trump uu markaas sheegay in haba yaraatee wax carqaladayn kara oo markaas isbaaro u dhigan kara xabad joojinta inaysan jirinin marinka Gaza ka socota, Israa'iilna ay xaq u leedahay in ay markaas Xamaas ay duqayso. Weliba aad ayuu ugu celceliyey inay Israa'iil ay duqayn karto markaas Xamaas kadib markii askari Israa'iil laga dilay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Donald Trump waxaa muuqata inuu doonayo heshiiskanu inuu xanaqaado. Madaxweyne ku-xigeenkiisa JD ayaa isaga laftigiisu erayo noocaas oo kalea yiri saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale maxaynu kala soconaa waxa ka dhacaya marinka Gaza iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo weliba saaka waxa lagu waabariistay? Haddii aynu mar isha isla wada marino oo aynu eegno meesha xaaladdu ay marayso, marka ugu horeyse, daawadayaal, waxaa cirka isku sii shareeray dhimashada dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo haatan sida gurmadka degdega caafimaadka ee marinka Gaza laga soo xigtay 63 qof inay duqeymihii Israa'iil ay ku dishay, meesha 63-daas qofna 24 ka mida ay yihiin markaas ubad yar yar ah. Dhaawacuna asagu waa tiro beel ayaa leeyahay, aad iyo aad ayuu u fara badan yahay dhaawacu. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dhinaca kale Israa'iil ayaa soo bandhigtay askarigii shalayto lagu dilay marinka Gaza oo markaas Israa'iil ay leedahay waxa uu sababay Duqayntii Israa'iil ay qaaday. Xamaas ayaa ku eedeeyey Israa'iil si bareeroo cad, waa say hadalka u dhigeen, inay u jebinayso markaas heshiiska, ayna ku caanbaxday heshiisyo fara badanna ay jebisay, kana uu kuwaas oo kale uu la mid yahay. Wararka kale, daawadayaal, waxa ay sheegayaan weerarkaas kadib dowladda dalka Maraykanku in ay markaas taleefon kula hadashay Tel Aviv oo la yiri arrintan joojiya. Inkastoo warbaahinta Israa'iil aysan sheegaynin arrintaas, laakiin warbaahin kala duwan ayaa arrintaas haatan tabinaysa. Waana weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay oo kale, sidaas oo kale Rafax markii qalalaasuhu uu ka dhacay, markaas labada askari lagu dilay, sidaas oo kale ayay dowladda Maraykanku Tel Aviv ola hadashay oo ku tiri: "Isxakamee, weerarka aad qaadaysid iyo wixii dhacay waa kaaf iyo kala dheeri," sida wararku ay sheegayaan. Haatan, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka dunida ugu waaweyn ee saaka iyo xaaladda Gaza, aad iyo aad xaaladda Gaza ayaa loogaga dayranayaa inay aad iyo aad inay u liidato, isla mar ahaantaasna dadku ay gaajo beerka dhulka ku hayaan, colaaduna ay u dheer tahay, caafimaadna warkiisaba waa la la'yahay. Waa hagaag, waa hagaag. War waxaa ii muuqda Iiraan ka imaanaya, daawadayaal, laakiin waynu eegi doonaa, warbaahinta Iiraan baan ka eegi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, xaaladda Gaza saaka halkaas ayay maraysaa. Xalay lagama seexanin, maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu way deganayd, inkastoo xaaladda dadku ay liidato, haddana, daawadayaal, saaka iyo daraad iyo shalay waa kaaf iyo kala dheeri gudaha marinka Gaza marka la eego. Waa yahay, haddii aynu eegno Alqaahira waxa ay qorayso, aada ugaga faalloota arrimahan dalka Masar laga leeyahay. Wararka sheegaya 63 qof, daawadayaal, qaar kale waxay sheegayaan 50 inay tahay, laakiin saddex warbaahin oo haatan ishaan ku hayo, saddexduba waxa ay sheegayaan dhimashada shacabka, dhimashada Falastiin inay tahay 63 qof. Saddex warbaahin oo kala duwan ayaa sheegaysa, weliba iyo 24kaas caruurta ah intaba. Waa hagaag, waxyari dulqaada saaxiib, meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan Soomaaliya. 3 daqiiqo warkan ee idhaahdee ay soo gelisay Aljazeera 3 daqiiqo gudaheeda oo haatan breaking news aan isku daya inaan idinla wadaago oo aan idin tuso weeraro socda haatan ayay soo tabinaysaa Aljazeera. Here we go, there you have it. Shan Falastiiniyiina ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dileen weerarada markaas teendha ay ku sugnaayeen bartamaha marinka Gaza. Waa hagaag. Displaced people in Deir al-Balah and Central Gaza, sources Al-Aqsa Martyrs Hospital. Al Jazeera ayaa warinaysa. Waa war hadda soo dhacay, daawadayaal, barnaamijkan intaanu ku guda jirnay. Sidaad arkaysaan, haddaan idin highlight gareeyo, waa meesha farta dambaska oo eg ama greyga ay marsan tahay. Warkaasoo 4 daqiiqo ayaa haatan lasoo geliyay Aljazeera oo ay ka waramaysaa markaas weeraradaas. Waa breaking news saad arkaysaan. Marka waxaynu qiyaasi karnaa, daawadayaal, dhimashadu inay intaan kasii badnaan doonto iyo dhaawaco. We'll have a look, Ground News ayaan ka eegeynaa oo iyagu markaas wararka caalamka oo dhan isku soo jamciya, isla mar ahaantaasna bar aad iyo aad loogu kalsoon yahay wararkooda oo la hubo. Markaas intaad kasii akhrinaysaan, haddaan kaas idiin geeyo, khiyaarta sharaftii karaamada leh, oo aynu mar qura eegno Ground News waxa ay qorayaan. Hagaag, khiyaaray, Ground News haddii aynu isla eegno, Ground News warkaas laftigiisa ayay qorayaan 63 inay dhimashadu ay tahay, dhaawacuna ay 24na ay yihiin markaas da'yar ay yihiin. Warkan hadda soo dhacay ee markaa 4ta daqiiqo ka hor ee weli lama soo gelinin. Ground News, daawadayaal, dadkiina horey aan u arkinin, waa meelaha wararka ugu sugan laga helo ee markaas ay waxay isbarbar dhigaan dhammaan wararka caalamka oo dhan ayay isbarbar dhigaan, waxayna kuu sheegayaan warbaahinta kala tabisay warkana. Haddii saddex iyo afar warbaahin waaweyn oo lagu kalsoon yahay ay tabiso, Waa war lagu kalsoonaan karo. Ayagoo marka intaasoo keliya ma yeelaan, wararka waxa tabiya dhan ayay soo dhigayaan, dabadeedna waxay ku sheegayaan joornaalkan ama warbaahintan oo dhinaca midigta ayay u janjeertaa, tan waa bidixda, tan waa center right weeyaan oo dhexda ayay ku jirtaa. Marka waxaad ogaanaysaa markiiba siyaasadda warbaahintaas ayay markiiba kuu sheegayaan. Taasina waxay kuu sahlaysaa qofka markaa warka dhegaysanaya inuu ogaado warkan inuu midigta yahay oo dhinac ka raran yahay, inuu bidixda yahay oo dhinac ka raran yahay, inuu dhexda uu yahay oo war labada dhinacba u dhexeeya uu yahay. Dabadeedna fikir ayaad ka qaadanaysaa halkaas. Laakiin haatan halkaas ayaan Ground News ogaga baxaynaa. Waxaynu isla eegaynaa oo kale warkan waxa kale oo kusoo kordhay haddii aynu, daawadayaal, haddaba isla eegno. Here we go. Here is a Ground News aan hal mar idin soo geliyay. Khiyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Qorsheenu wuxuu yahay 24-ka saac inaad up to date aad tihiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Haddaad halkan eegtid, dhinac walba ka ogow, ka arag ayuu ku leeyahay newska, oo aan markaas adiga keligaa waxba lagugu shubanin, oo ha noqonin qof waxa loo sheego weeleeya, ee noqo qof wax analyze gareeya, context geliya. Waxaanu maxay u dhaceen, maxaa hadda kusoo beegay, goormay dhaceen, yaa ka dambeeya, yaa dana ugu jirtaa, yaa wejiga hore oo arrintan darawalka ka ah, yaa gadaal ka riixaya, oo inta badan ka muhiimsan waxaasoo dhan oo ku tusaysa markaas deep stateka iyo howlaha ay wadaan. Waa hagaag, daawadayaal, haddaanu eegno warbaahinta Carbeed, aynu isla eegno afka Ingiriiska ku hadasho waxa ay qorayaan, aynu isha isla marino. Warka Iiraan waa usoo socdaa, ma ilowsani. Okay, Ben Gvir ayay wax ka qorayaan. Let's have a look. Ben Gvir ma ahan. Hagaag, wararkooda liveka haddii aynu eegno, waji wiil yar oo Falastiiniya wejigiisa ayaa ku sawiran oo wejiga dhiig uu ka da'ayo, aanan rabin in halkan kasoo daayo, oo markaas wejiga faashidu ay ugu xiran tahay. Waa hagaag, waa hagaag, daawadayaal, halkaas wax wara oo haatan kasoo kordhay aan idinla wadaagi karaa ma jirto. Let's go to Iran iyo wararka ka imaanaya haddii aynu eegno. Here we go, Press TV. Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan, jawi degan ayaan idiin rajeynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa hagaag, daawadayaal, warbaahinta Iiraan waxa ay leedahay, afka dowladda Iiraan ku hadasha, waxay leedahay Netanyahu ayaa amar ku bixiyey powerful strike inuu Qaza ka sameeyo, taas oo macnaheedu ay tahay in uu buriyey heshiiskii xabad joojinta ahaa. Iyo si dowladda dalka Iiraan code ma aysan gelinin, codeka way ka qaaday. Waxaadna fahmaysaa hadalka meesha ay u wado, oo iyadu warkooda wuu cad yahay, wuu cad yahay inay markaas Gaza ay jebiyeen ayay sheegeen. 125 jeer ayay Israa'iil jebisay ayay yidhaahdeen wiigii lasoo dhaafay heshiiska markaas xabad joojinta ahaa. Ben Gvir ayay ka warramayaan, waxayna leedahay isla maqaalkaas laftig, isla warbixinta laftigeeda waxay leedahay Ben Gvir ayaa ku baaqay in gebi ahaanba Xamaas cagta la mariyo iyo Netanyahu inuu dagaalka dib usoo rogaal celiyo, oo markaas dagaalkii dib uu usoo noqdo ayay leeyihiin, oo weli dagaal iyo colaad ayaa socota ayay leedahay. Colombia iyo Venezuela ayaa si weyn ogaga soo horjeestay, taas horaan idinkugu soo gudbinay, daawadayaal. Ma rabina waqtigan kaga lumiya. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, wararka saaka kuwaas ayaa ugu waaweyn aynu jecelnahay inaan idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Inta aynu kan xiga ku kulmi doono, waqti wacan, waqti waa idiin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina, nabadgelyo.